Alayhi wasalam. Ilaah baa mahadle. Maanta oo Isniin tahay, bisha Sebtembar 11 ay tahay, sanadka 2017-ka, waxaanu shir jaraa'id ku qabanaynaa xarunta xafiiska xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil. Waa ogtihiinoo dhibaatooyin fara badan baa dalka ka taagan guud ahaanba, laakiin dacdooyinka ugu faraha badan leh iyo dhibaatooyinka ugu faraha badan leh badanaa waxay haystaan reer Saaxil oo dhinacyo badan leh, iyadoo guud ahaanba dalkoo dhamme ay dhibaatadu ka wada taagan tahay. Marka waxaan jeclaan lahay waxyaaba yaryar oo dhacdhacaya inaan ka taabanno wax, waana layga dambayn doonaa, waana hadalkan waan furi doonaa un insha Allah tacaala. Waxaan leenahay waxa weeye, Berbera waxay ahayd magaalo danyar, danyarta korisa oo dadku isku wada nool yahay oo dekedda loo shaqo tago, hadday noqoto geelaha noociisa kastaba ha noqdo, hadday doonto faraacadda, hadday doonto tujaarta wax ragga la shaqeeya, nolol badan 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 oo kala gedisan ayaa ka socotay. Noloshaasu totally siday u dhatay way istaagtay. Dad badan baan qadaynin, guryo badan baan dab lagu shidin, guryo badan baan wax laaliyo waxay kastaani jirin. Dad badan baa carruurtoodii waxay siin jireen ee yoomika ahaa ee nusasaco ahaa amba ahayd khidmaddii yareyd ay ka bixin jiray iskuulka, waayo iskuul carruurtoodii iskuulka ka saar. Waxaa intaa dheer waxa weeye, shalayto waxaa ka dhacay arrinta ugu fool xun ayaa ka dhacday magaalada Berbera. Dekedii Berbera totally siday u dhan tahay maanta way xidhan tahay, shalayna way xidhnay. Markhaatiba laga wadayaho cid ka qarsoonay ma jirin. Adduunyadoo dhan baa laga daawanayay, waxaa laga daawanaya idaacadahoo dhan baa laga sheegay. Ganacsatadii baa loo diiday, nimankii cashuur bixiyayaasha ahaa ayaa loo diiday in ay galaan dekedii oy waxoodii soo arkaan, oy waxoodii soo taabtaan, oy waxoodii ka hadlaan baa loo diiday inay galaanba. Condition baa lagu xidho, waxaa la yidhi idinkoo halkaa soo mara mooyaane erinta ka geli maysaan. Cashuur bixiyaha adduunka waa la soo dhoweeyaa, kor baa loo qaadaa, markuu soo galo xafiisyada waa looga kacaa, shaah baa loo shubaa, waa la soo dhoweeyaa, ixtiraam gaaruu leeyahay. Waa ninka bixinaya cashuurta dalka, dhaqaalaha dalka, mushaharka dalka, mushaharka askarta, mushaharka wasiirka. Ninka bixiya waa ninka ganacsadaha. Wa xaguu ka keena wasiirku? Majeebadiisu lacagta ka keena? Lacagta laga qaado ninka ganacsadaha ayuunbaa nin waliba ku tagrifalaa cuna, taasunbana wax ku bixiya, taasuunbana wax noqoto. Haddii kii caynkaa laansiray loo diiday inuu alaabtiisii soo arko, uu soo tirsado, uu lacagtii iska bixiyo, uu leeyahay waar lacagta iga qabta, shalayto lacagtii waa lala hortaagna, cid ka qabatay waayo. Macnaha waxa weeye oodaa loo xidhay, albaabkaa loo xidhay halkaas, waana xidhan tahay. Iyadoo markeeda hore dhutinaysay oo yaabsanayd oo sidii iyo nidaamkii loo shaqayn jiray meesha uu ka baxay ayay taasuna dhacday. Waa arrin aad iyo aad muslim nin Berbera waxbaa u soo kordhay ayay lahay, Berbera u soo kordhay, koridhoor baa yimi, tanaa yimi, waxbay noqonaysaa Hong Kong bay noqonaysaa. Weysta Hong Kong, Hong Kong meeday, meeday Hong Kong? Ma waxay noqotay in maaragtay cidla ay istaagto, cidina ka shaahan weydo, albaabada loo xidho ayay istaagantay. Taasu waa taa wey. Waxaa kaloo sheegay waxa weeye in Berbera ay biyo la'aani ka taagan tahay. Biyo ma jiraan, waa aragteenoo wax laaliyo magaalado dhan way ogtay. In yarna diniinna sooma dhaco, dhibaatadaasuna way taagan tahay Berbera haysata. Waxaa ugu daran waxa weeye oon aad iyo aad u taabanaya waxa weeye cisbitaalkii dhimirka ee dadka waalan lagu hayo. Cisbitaalkaasi wuu xidhan yahay. Dadkii shaqaalaha ee caafimaadkaa ka shaqeynaya cisbitaalkaa maamulayay 9 bilood oo kaamila ayaa mushaharkii ka maqan yahay. Mushahar laydinma hayaa layidhi. Wasaaradda caafimaadku waxay ku tidhi amba dareera amba jooga, annaga nooma joogtaan, idinama sugtaan, idinma tixgelinayno, mushahar idinma hayno, iskiin baa meesha u joogtaan. Haddaad doonaysaanna jooga, haddaad doonaysaanna ka taga. Bal arrintaa hadda eega, waxay hayaan boqol iyo saa'id maskaxda wax uga dhiban yihiin oo waalan oo waxa cunaan aan haysan. Dadkii ka shaqaynayay ee u maydhayey ee u xiirayey ee guriga ku haynayay ee silsiladda u ka furayey ee musqusha geynayena waxaa la yidhi wax mushahara ma lihi, tii horaad lahaydna ma lihidi, amba jooga ma ka tag. Xaaladda waa taa cusbitaalka dhimirka.
Kan kale ee weyn waa idinkii arkaya maalintii dhaweyto accidentka culusu dhacay habeenkii Jimcuhu soo galay. Labada baabuur markay isku dhaceen, dhimashadii waxay isugu dhahay guud ahaanba waxaa la sheegay afar ilaa shan qof inay dhinteen, dhaawacuna 12 buu ahaa. Markii dhaawaca la keenay, wax allaaliya wax la qabtaa la garan waayo, cid tashaa la waaye, cid wax ka qabataa la waaye. Dhaawacii oo daadsan baa halkan yaalla, iyagoo kabaheedii iyo abarkoodhkii iyo maryahoodii gashan oo meyda oo xitaa kabahaan laga saarin ayaa waxaa la geliyey talaajadaa la geliyey. Waxaad arkaysaa ninkii oo 3 cisho ku jiray isagoo meyda oo goborkii iyo kabihii ku jiray, qaarka kuwii xitaa maryahoodii aan laga saarin, xitaa kabihii iyagoo sidabay ayay ku jireen talaajada isagoo meyda. Darxumada intaa leeg baa ka taagan dalka. Waxaa ogtan waxa weeye waxyaabaha dhacayo dhan iyo boobka sida utiin. Haddaan ka soo qabto galbeedka fog, tag Bariisle, ninkii soo maray Bariisle soo arag, Bariisle, Bariisle, dooxii Bariisle mee wuu dhammaaday, isku rogaa lagu quraata, Jabuuta laga dhoofiya, boholu noqda lagu dudo, dadkii baa ka bixi waaye. Waxaan leenahay waxa weeye, dad yahow, sidaa ahaydeenna waa ogeydeen, sida maanta maraysaana waa u jeedaan. Arrintuna idinkay idinku xidhan tahay. Dee amba dulligaa hooda oo ku jira, amba sidaa uga bixin lahaydeen waa idin muuqataa, sida qoraxdaasa idinku muuqataay, dariiqa uga bixi lahaydeen mara. Sixir bararkaa ogtihiin, waxaa ogtihiin maaragtay lacagtiinni baa ogtihiin, 100kii doolar inay aakhira leylka marka ay galabta noqoto 1,400,000 baa lagu kala sariftaa, 1,400,000 ayaa lagu kala sariftaa habeenkii aakhira leyl gacanta dambe. Way ka baxdeen lacagteena, waddaday ka baxday. 500-tii baa baxay, kunkii baa baxay, waxaa sii biriigle waa shantii kumaa sii biriigle. Badbaadu dalku u baahan yahay. Badbaadana shacabka waxaan leeyahay gacantiina ku jirtaa, idinku gacantiina ha eersanina, sida u soo celinaysaan iyo siday ku jirtaan idinkay jirtaan. Guushuna waxay ku xidhan tahay idinkoo codkiina siiya xisbiga Waddani. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.